Maxamed Cajiib dhulkaas kuu cuntay maayo. Kulaan kurgeel qofkii laqaa waa ku istaagtaa.
Ninkaasi waa nin Wacayslaa, waa nin Abgaala, magaciinu ku abtirsadaa. Shaarkii dowladdu annaga noo hayay ayuu nagu boobayaa.
Aniga Majeerteena ahay Cumar Maxamuud, hooyadayna waa Wacaysle, Abgaal Wacaysle ah. Maxamed Cajiib dhul Yuusuf Cismaan Samatar Bardacad leeyahay ma qaadan karo.
Dhulkaygu waa dukumiinti sharci weeye, waxaan sharci ahayn kuma soconno.
Warqadaasna waa sabraloogii dhulka, warqaddaa u dambaysana waa dhulka naqshadiisii.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Harti Daarood oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay cabasho ka muujiyeen dhul uu lahaa Allah u naxariistee xildhibaan hore Yuusuf Cismaan Samatar Bardacad, oo sida ay sheegeen uu doonayo in sifaan sharci ahayn uu ku qaato xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Maxamed Cajiib. Dhulkaasi oo ku yaala degmada Cabdicasiis, gaar ahaan isgoyska Miranaayo, ayaa odayaashu waxay soo bandhigeen dukumentiyo ay ku caddaynayaan lahashihiisa, waxaana ay madaxda sare ee dalka ka codsadeen in arrinta dhulkan ay soo farageliyaan una cadaalad falaan dhaxaltooyada xildhibaan hore Yuusuf Cismaan Samatar. Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali Ugaas Caleen, ugaaska beelaha Harti ee koonfurta Soomaaliya, oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa xildhibaan Cajiib iyo ganacsatada Soomaaliyeed uga digay dhulkaasi, waxaana uu tilmaamay in la isaga daba imaan doono.
Bismillah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya wadiin, wasala allahu nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Halkan waxaan ku fadhinaa odayaasha beesha Harti Daarood. Waxaan nahay cabasho, cabashayaduna waa soo noqno, waa badatay, waana wax jiro oo runtii Soomaaliduna ay aragto, Ilaahayna arko, annaguna aan aragno. Marka ugu horeysa cabashadayada waxaa ugu muhiimsan ama ugu weyn oo aan gaarsiinaynaa waa Alleh, uma waxay cabashayadu ku socotaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, hay-adaha maxkamadaha iyo sharciga, booliiska, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka cabanaynaa oo cabashayadu waayahana ay u badnayd, waxaan ognahay dhulkii fara kulul ayaa lagu hayaa. Waxaan ka quusanay dhulkii guud oo aan lahayn oo xaqa aan ku lahayn oo danta guud ahaa waa tegey. Waxaa hadda loo soo dhigtay waxyaabihii shaksiga ama gaargaarka ahaa ama hantidii gaarka ahaa, dhulalkii gaarka ahaa. Hadda halkan waxaan ku soo koobayaa cabashada aan qabno aan ka cabanayna waxaa weeye nin la oran jiro oo taariikhi ah, runtii dadka inta badanna ay garanayaan, xildhibaan ekis ahaan jiray, Yuusuf Bardacad. Nin walba wuu garanayaa. Wuxuu ahaa hogaamiyey xisbigii la oran jiray Gareedka. Wixii kacaanku markuu dhashay ahaa safiirkii Ruushka. Wuxuu ahaa runtii nin taariikh badan Soomaalida ku dhex leh oo xagga aqoonta marka la yidhaahdo dad badan ay ku xusuustaan. Maanta niman badan oo dhakaatiir ah, niman badan oo saraakiil ah, niman badan oo ciidan ah u ahaa indhihii aqoonta oo maaragtay aad iyo aad uu u dadaalay. Waa ninkaa taariikhdaas leh. Wuxuu kaloo ahaa ninkii ugu xabsi dheeraa Soomaalida. 19 sano ayuu wuxuu u xirnaa xisbigii maaragtay kacaanka iyo siyaasad. Ninka ugu dheer buu ah xabsi soo mara. Waa ninka taariikhdaas leh, waa nin xildhibaan oran ahaan jiray, waa nin halgama ah, waa nin ilaa xad xorriyaddii iyo qaadashadeedii qayb weyn ku lahaa, dowladdii rayidka ahaa ku lahaa. Dhulkaas aan ka cabanayno wuxuu ku yaallaa Mirinaayo, garsoo horjeedka xeradaas Mirinaayo la oran jiray. Waa dhul aada u ballaaran, kolley sharcigiisii iyo maaragtay faahfaahintiisii meeshay ku taallaa. Waa iska Mirinaayo. Dhulkaas waxaan ognahay nin la yidhahdo xildhibaan Maxamed Cajiib, Maxamed Ibraahim Cali Maxamed Cajiib, oo Caysle ah, Absuga ah. Waxaan u malaynayaa madaxweynaha kama foga. Waayahana madaxweynaha lagu gabadaa, nin walba warqad buu cad buu wataa, wuxuu leeyahay madaxweynaha ayaa isoo siiyey. Marka gurigii madaxweynuhu wuxuu noqday meel lagu gabado, meel wixii la dhacaya la yihahdo madaxweynahay ka timid. Waxaana isleeyahay runtii madaxweynuhu dhulka iyo waxaa la mida uma bareeri karo. Bardacad wuu yaqaanay, dadkii yaqaanay oo tacliinta ku soo gaaray buu ahaa. Dhulkaas dhaxaltooyadiisii baa joogta, eelkiisii baa jooga, warqadihiisii iyo sharcigiisii iyo habkiisii oo aan wax ka maqnayn baan haysanaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, booliiska, hay-adaha sharciga, Dhulkaas wax allaale iyo wixii uu u baahan yahay oo sharciya waan haynaa in dhulkaygaas gacanna lagu siiyo, inna loo celiyo, in laga istaago. Waxaan kaloo leenahay Maxamed Cajiib, dhulkaas kuu cuntay maayo. Kulaan kurgeel qofkii laqaa waa ku istaagtaa, dhulkaas kuu cuntay maayo. Waxaan kaloo uga digaynaa dadka hadda lu go'ayaa waa dadka sharci dhul ah oo wax walba u dhamaystiran yihiin, dadka lacagta lagaga qaadanayo. Ninkan wixiisu kaa qaadanaya, berrina halkaasuu ka baxaya. Waxa isu dhan oo isku tegaya waa anoo sharcigayo aan waxba ka maqan haysta iyo adoo warqad yar lacagtii rajabuud warqad lagaga qaatay wata. Iyoinaan isku dhiman dhulkaas. Dadka ganacsatada ah waxaan maqlay dad in la geeyo laleeyahay waa la gadayaa. Dhulkaas ha laga istaago, yaan la gadan, annagaa iska leh, waa xaqayagii. Qofkii gataa waa ku kadsoomayaa, una xalaaloobi maayo, ugana hari mayno. Waxaa kaloo cajiibaan ii sheegayaa, dhulka qayb ku dhegan nin la yidhaahdo Guuleed oo agaasimaha Ireland ahaan jiray baa qayb ka goostay 20 40 ah. Warqado falsification u haystaa ninkaas. Ninka warqadihii falsificationka markuu la tegey waa lagu siiyey dhulkiisa. Wakaasaa lina abgaalo tol ahaatee qaada dhulka ammaanana sii. Kaayagii dhulka annagu naga goosta, annagu naga baliilqaysta, sharcigiisa annaga haysana. Asagii waa loo ogolaaday, meel yaroo laga jabiyey baa loo xiray, waa loo kabay. Waxaa la yihi tol baata waa annagu maxaa nahay? Soo islaan ma haddaanaan tol ahayn, soo islaan ma nihin. Waxaan codsanaynaa oo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba joogaan oo aan ka codsanaynaa gacanna nala siiyo, oo xaqaygaas gacanna lagu siiyo.
Bismi illah suma salaatu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Anigoo ku hadlaya magaca odayaasha beesha Harti, Nabadoon Xasan Faarax Xasan, kana mid ah casabada ama dadka ehelka u ah Xildhibaan Yuusuf Cismaan Samantar oo adeerkaya, anna Xasan Faarax Xasan Samantar, Faarax Xasan Samantar iyo Yuusuf Cismaan Samantar bay ah laba nin ilmo adeera oo labadooda aabba walaala yihiin. Anoo ku hadlaya arrintaas odayaasha cabashada guud baanu wadnaa oo dhulkaa ku saabsan. Waxaanu hay-adaha ay khusayso oo madaxweynuhu u sarreeyo, ra-iisul wasaaruhuna ku xigo, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha booliiska, nabad, wasiirka amniga, dadkii shaqadaa ku shaqale oo dhan, hay-adaha garsoorka, waxaanu ka codsanaynaa dhulkaas waa dhul documenti ah oo sharci ah. Wuxuu ku yaal isgoyska Minalaayo, dhinaca barigu waddada ka saaran yahay. Dhulkaas cabirkiisu waa 100, 150, 150-ka dhinaca waddada liiduu u saaran yahay. Masaajid baa laga dhex dhisay, ma aqaan hadda qof dhul qof leeyahay sida masaajid looga dhex dhisay, ma garan karno. Marka dhulkaas cabirkiisu waa intaas, halkaasuu ka soo jeedaa, waddadaasuu saaran yahay. Waddadan kale oo Meranaya aado Bandarqaasinna wuxuu u saaran yahay 100, 150-na waddadaa weyn oo aada liiduu u saaran yahay, oo jidkan wadnuhu markuu leexdo liida aado. Dhulkaa dhul caana waayo, isgoyska Meralaayo ku yaalla. Waxaanu anagu dhexaltooyadii ama casabadii codsanaynaa. Dhulal badanoo waxaa jira lagu khaldamay oo dad saasoo kale sharci leh oo dad sharci male ku qaateen oo dowladdaa leh lagu qaatay ama lagu qabsaday, kadibna markii la ogaaday xaqiiqda dadka hantidoodii loo celiyey oo dib loogu celiyey. Marka waxaan ka rajaynaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dadka hawshaa ku shuqula, hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha amnigaba, in dadkaa dhexaltooyada dhulkoodii loo celiyo. Dhexaltooyada wiil baa nagala jooga uu abardacad awoowo u yaho, wiilkiisii Mahad ahaa uu dhalay baa hadda nala jooga. Qaarkii kalena waa u cidirno, waa imaanayaan. Dukumentigii waa yaallaa guriga dhammaantii, warqadii codsiga wataas dhulka lagu codsaday. Warqadaasna waa warqadii risiidka ahayd. Warqadaasna waa canshuurtii rajabuudkii. Warqadaasna waa sabraloogii dhulka. Warqadaa u dambaysana waa dhulka naqshadiisii oo dhammaystiran. Dhulkaas waa dhulka markii sharciyad la fiirsho dhulka ugu sharci adag waaye ama ugu sharciya badan. Lix warqadood buu wataa. Intaa waxaa dheer, Maxamed Cajiib xildhibaanku, Maxamed Ibraahim Cali, dhulka waa loo sheegay in ninkaasi leeyahay, ogaal buuna ku galay. Hay-adaha ku shuqullaa u sheegay, dowladda hoosuu yaal, diiwaankuu ku jiraa, waa la og yahay. Dad baa hadda ka hor dacwooyin iyo ka furfuray, dadka waa loo sheegay dhulkaa dhul sharciya inuu yahay, waa og yihiin.
Isagana khaasatan baa loo sheegay, hay-adaha ku shuqullaa u sheegayo dhulkaa waa dhul sharci ah. Marka xildhibaan weeye ninka Yuusuf Cismaan Samataro adeerkeena, xildhibaanadii 60kii soo galo, raggii xornimada usoo dagaalamay buu ahaa oo 60kii soo galay. Hadda xildhibaan xildhibaan ma dhaco. Intaa waxaa noo dheer xildhibaanada habeesha Harti oo 40-kaa oo Jubbooyinka iyo Puntland ka yimaada, arrintan waa og yihiin, madaxweynahana waa ugu tegahayaan insha Allah, oo waa ballansan yihiin oo wixii kaga aadan bay ka qabanayaan. Iyagana hadda door bay ku leeyihiin oo doorkooda inay qaataan. Xildhibaan markii laguu soo magacaabo, midna ummadda Soomaaliyeed baad kala dhaxaysaado, waa xildhibaanadii sharafta ummadda Soomaaliyeed inaa ilaaliso, midna deegaankaagaad gaar ku tahay oo deegaankaaga wixii dhib iyo dheef ku aba waxaa la rabaa inaad la wadaagtid. Marka iyaguna waxaan ka codsanaynaa, dhulkii horena waa u istaageen oo xildhibaan Siciid iyo rag ay leey rag kamida waa u istaageen, waxna waa laga qabta codsigoodii. Dowladdana waxaan ka rajaynaynaa codsiga iyagaa dadka casabada, ehelka, qaraabada, dadka dhexaltooyada hantidooda inay u celiso. Intaa waxaa dheer qof Soomaaliyeed oo siyaasad loo xidho, Yuusuf Cismaan Samatar adeerkay baa u xabsi dheeraa, 70kii baa la xidhay bishii afaraad, 89kiina waa la soo daayay bilowgeedii. Marka wuxuu noqonayaa qofkii ugu taariikh dheeraa, waxna ma galabsanoo cidna dhib uma geysane, hadda waa siyaasaddaa gashay oo dowladdii xilligaa jirtay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan gaar uga codsanaynaa ninkaasoo u dhibanaa dowladdii xisbigii Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed iyo dowladdii kacaanka, in uu maanta dhintay, dhexaltooyadiisii inaysan wax tirsan. Waxaa kaloo masterka khaldamoo Soomaalida ka khaldamay ka mid a, waxaa la leeyahay markii la hadlo dowladdii Aadan Cadde, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, dowladdii Cabdirashiid, dowladdii Cabdiqaasin, dowladda madaxweynuhu ma leh. Madaxweynaha dowladda dadka Soomaaliyeed baa leh. Madaxweynuhu waa adeege, hadduu khayr ku adeego khayr badan iyo dhaxal ka tagana waa la qaadanaya, hadduu khayr darro ku adeegana dadkaa markhaati u noqonaya. Marka annagu dowladda Xasan Sheikh odhan mayno, dowladdu waa dowlad Soomaaliya. Xasan Sheikhna dadka waa u dhaartay, waana madaxweynaha qaranka ilaa Raas Casayd Raas Kambooni. Waxaan ka codsanaynaa dadka dhexaltooyada hantidooda in loo celiyo.
Walahakan dadka fadhiyaa waa qabiilka la yidhaahdo Harti Daarood. Waxaan ka cabanaynaa dhul uu leeyahay nin la yidhaahdo Berdacad oo la yaqaan, oo xildhibaanadii 60kii ka mid ahaa, oo la garanayo, ummadda Soomaaliyeed inta u badani garanayso iyo dadkii soo gaarayba. Waxa weeye dhulkaas nin la yidhaahdo Xildhibaan Cajiib ayaa waraaqo u samaystay baa la yidhi, ka socdaa dhinaca dowladda. Arrinku wuxuu daaran yahay dhulkaas. Dowladda waxaan leenahay, dowladdu waxay u dhexaysaa ummadda, qolo dowladu ma aha. Ilaa Raaskaambooni iyo Raasal Casayr iyo Lawyacaddo inta ka dhexaysa dadka jooga bay dowlad u tahay oo u dhexaysaa in ay wixii ay kala leeyihiin inay si cadaalada ugu kala xukunto ayay xaq u leedahay. Mas-uuliyaddeeda guudna iyaday saaran tahay. Dhulka aanu ka hadleynaa maaha kii dowladda oo aanu xaqa ku lahayn, oo xaqii aanu ku lahayn aanu ka weynay oo aanaan ku haysan, oo dad annaga nala mida oo shacabi qoloba meel goosanayso qaadanayaan. Kan aanu saaka ka hadleynaa waa kii shacabka ummadda Soomaaliyeed lahaayeen oo qof shaqsii leeyahay oo sharcigiisii la akrin doono oo meeshan uu ku qoran yahay. Waxaa nasiib darro ah in qof kasta oo wax boobayo, ummadda hantideeda boobaya, inuu ku boobo shaarka dowladda, bilcagsi halkii uu ay ahayd inuu ku difaaco dadka shacabka ah oo uu shaarka u sito oo sharaftiisa uu huwan yahay, inuu ku difaaco halkii ay ahayd ayuu ku boobaya. Waxaa la yidhi waagii 60kii dowladii ka horreysay oo ilaa 67 8dii ayaa waxyaabahan oo kale jiri jireen. Nin baa wuxuu yidhi: dhibta timi jamhuuriyadda oo tahan la boobaayo, ninba tidibka meelku meeshuu dhidbaday taabka ku adkeeye, waashmaankanay tahay ninkii taabay meel dherig. Qof kasti wuxuu ku boobayaa oo ku xoogsanayaa shaarka dowladda. Waa nasiib daro. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo dowladda iyo ra-iisul wasaaraha iyo hay-adaha sharciga, waa maalin walba in laydinkala hadlo dhul qof shacabi leeyahay, in qof kale oo dowladda shaarkiisa huwani Uu boobo oo qabsado oo qaato oo laga yaabo aanu sida aanu tuhunsannahay dowladduna yacni gacan ku siisaa, waa nasiib daro oo maalin walba laydinkala hadlo oo ay ka horreysay dhowr goor oo hore aad og tihiin inaanu telefishinka isi soo taagnay oo ka hadalnay dhul noocaas oo kalea. Qabiilka la yidhaahdo Abgaal dad aanu derisnahay oo xilif leenahay oo wax walba wadaagno weeye, wax badan baa naga dhexeeya, dad isdhici kara maahin, dad isdhici kara maahin. Wuxuu yidhi waa ismudan og tihiine ha isdhicinina, waa ismaqli og tihiine ha isxamanina. Waxa weeye qabiil aanu isdhici karno iyo dad aanu isboobi karno midna maaha, dalkana waa wada joognaa, dad wax waliba naga dhexeeyaan weeye. Wixii khalad ah qabiilka ay uu ka dhashay ninkaa la yidhaahdo xildhibaanka, haddii shaarkii dowladnimada oo uu mas-uuliyadda noogu hayay naga dhicin waayey, waxaanu ergo uga nahay Abgaal, waxaanu ergo uga nahay Wacaysle, waa in aad waxaanu uga nahay Absuge. Ninkaasi waa nin Wacayslaa, waa nin Abgaala, magaciinu ku abtirsadaa, shaarkii dowladdu annaga noo hayay ayuu nagu boobayaa. Waxaanu leenahay inaad naga arrinkaas dee wixii ka yimaadaa innagayna dhex imanayaan, innaga oo Harti, Daarood iyo Abgaal ah. Arrinkaas waa inaad ka hawl gashaan odayaasha iyo khiyaarta iyo malaakhyada iyo duubabka baan la hadleynaa Abgaal.
Soomaalidu waxay ku mahmaajirtay hadal haama lagama buuxsho. Cabashadadana waxay ila tahay waa la wada maqlay, waa og dowladdu og, madaxweynuhu og, ra-iisul wasaaruhu og, boolisku og, militarigu og, cid walba og. Waxaan wadnaa waa og weeye. Qabiil ahaanna reerka uu ka dhashay ninka aanu ka cabanano ee dhulkaa hadeerta soo qaatay ee dhulkaa boobaya waa nin Wacaysle ah, waa nin Absuga ah. Ninkaasu waa nin xildhibaan ah. Sidaa uu garaadku sheegay waa tixgelin waaye shaarkii ummadda u hayay. Ninka xildhibaanku wuxuu ka turjumayaa shacabka, maadaama shacabkii uu ka turjumaya tixgelin waayeyna in laga hadlo oo la fadeexadeeyo oo ummadda loo sheego xaq iyo waajib buu u leeyahay. Sidaasoo kale annagu waxaan rabnaa ninka xildhibaanka ee Maxamed Cajiib la yidhaahanu ka cabananaa iyo wixii isaga la socday bay dhulkaa la soo qaatayba cabashaanu ka nahay. Cabashadaanu ka nahayna dhulkaa sharciga ah ee dukumentiga ah weeye waxaanu ka cabananaa.
Sida laga sheegay halkan arrinta dacwada taalo laga dacwoonayo la sheegay waa ninkaas shaksiyan baan u yaqiin odagaha meesha iska leh. Nin wuxuu ahaa levelkiisu international yahay. Ninkii wuxuu ahaa ummaddii Soomaaliyeed dhalinyaradii wax soo baratay oo dalka Sofiyeetka wax ka soo baray dalalka shuciga sabab u ahaa inay magaciisa ku helaan scholarshipyo oo dalkoo dhan dadkii madaxdii wixii dhakhtar ahaa, injineer iyo sargaal, dadkii ninkaas sabab u ahaa inuu marka ninkaa heerka caalami ah insha Allah waxaan rajeynayaa in la tixgeliyo arrintiisa, waana la wadiya, waa nin caan ah oo hadda umaba eegeyn isagu qabiil ma ahayn, dadka hadda ka hadlayna ma ahayn, ummadda Soomaalida oo dhan ayuu ahaa. Xisbi buu lahaa, xisbigaasaa dadka lagu qaadi jiray. Ninkaasa dowladdu waxay u aragtay nin la tartamayo dowladda ka awood badanoo xabis bay iska dhigtay. Teeriya waaga 29 sano ayuu xabis ku jiray. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu Soomaalidu waa dad khiyaara, waa la yaqaan in arrintan ninkaas dhacaltooyadiisa Yuusuf Cismaan Samantar ayaa la odhan jiray, waa la yaqiin xisbi gareedka in lagada u dagaalamay marka hore ahaa in la tixgeliyo ninka arrintiisa. Dowladda ninka dhulka qaatay waa la siiye laleeyahay ama wata iyo dowladda iyo khiyaartoo dhan waxaan ka codsanaynaa arrintaas in la tixgeliyo, dadka agoontaas dhulkooda loo soo celiyo.
Assalaamu calaykum. Anigoo ah Duulana Mahad Yuusuf, wixii wara waxaa waaye tolkay, adeeraday iyo awowayaashay ka hadlay arrintan oo dhulka ku aadan. Maxamed Cajiib dhul Yuusuf Cismaan Samatar Bardacad leeyahay ma qaadan karo, cid siin kartana ma jirto. Dhulka iyaga dukumenti buu leeyahay. Marka Maxamed Cajiib ma qaadan karo. Aniga Majeerteena ahay Cumar Maxamuud, hooyadayna waa Wacaysle, Abgaal Wacaysle ah. Marka waxaan leeyahay dhulkayaga cid qaadan karta ma jirto, dhulkayaga hana loo daayo.